Shaqi iyo wax la soo wada aadiyo oo maxaa lahay meeshaan hadda oo anaga aan ku xayirnahay, meelaha qaar xataa lugu xataa aan la ogolan.
Aa taaganahay. Soo haddana way adagtahay saa ku gaar, bajaaj iska dhaafay, lugtiyaa la diidan yahay xataa. Marka dowladda.
Maanta waxaa xidhan dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho, iyadoo shacabka ay ku waabariisteen xirnaanshaha waddooyinka, iyadoo ciidamada dowladda ay diidayaan in xitaa shacabka ay lugtooda maalaan. Dowladda Soomaaliya war rasmi ah kama soo saareen xirnaanshiyaha waddooyinka maanta ee Muqdisho. Hase ahaatee waxaa jirta wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo maanta Muqdisho imaanaya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya shalay waxay joojisay ama hakisay dhammaan duulimaadyadii caalamiga ahaa iyo kuwa gudaha, iyadoo lagu sababeeyey in maanta Muqdisho uu imaanayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxay tani saamaysay dhammaan shacabkii u safri lahaa gudaha dalka iyo sidoo kale kuwii caalamiga ahaa ee waddamada kale ee deriska la'ah Soomaaliya u safri lahaa. Sidoo kale xog aan helayna waxay sheegaysaa in maanta Muqdisho ay imaanayaan wufuud ka kala socota waddamada Kenya iyo Itoobiya, kuwaasi oo ujeeddadooda aan la ogeyn. Ujeedka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu maanta Muqdisho uu imaanayo waxaa lagu sheegay in isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay xariga ka jari doonaan xarunta Akadeemiyada Afka Soomaaliga. Qaar ka mid ah shacabka oo dhib ku qaba xirnaanshaha waddooyinka isla markaana loo diiday inay xitaa lugtooda maalaan ayaan waraysanay, waxayna noo sheegeen in aysan gaari karin xarumahooda shaqada iyo waxbarashada. Sidoo kale waxaa jira arday maanta Muqdisho ku dhigan lahaa xaflad qalinjibin, kuwaasi oo iyagana ay ka baaqatay islamarkaana loo diiday inay gaaraan goobta xafladda lagu qabanayo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo SYL Somali TV la hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ah shacabka Muqdisho ku dhaqan misena ku nool ama ka howlgala, yacni saaki oo socod dheer ah soo lugeynay, taasoo ah inaan soo lugeynay Geed Jecel, haddana aan taaganahay tiyaatarka qaranka hortiisa. Taas waxaa ka habboon isleenahay macnaha inaa dadka shacabka la wargeliyo, misena maxaa la ogeysiis la siiyo si iyaga ugu talagalaan, maadaama dadka ay wadihiin dad danyar mise dad shaqal subaxdii la wada foofayo. Waxaa dowladda yani ay ku wanaagsaneed inay maxaa la habeenkii ay wargeliso, misena ay sheegto, ogeysiis ay bixiso, si dadkana xoogaa habsaam iyo ku talagelid ay u imaado. Laakiin iyadoo shaqi iyo wax la soo wada aadiyo oo maxaa lahay meeshaan hadda oo anaga aan ku xayirnahay, meelaha qaar xataa lugu xataa aan la ogolan. Marka taas waxaa ka leeyahay waa yani waa maxaa lahay xoogaa mas'uuliyad dar aan leeyahay, maadaama oo ay tahay in oo maxaa lahay oo dadkii la ogeysiiye ay tahay. Qofka haddaa wax la ogeysiiyo go'aan uu gaara inuu soo bixi karayo inanka, laakiin qofka haddaa la ogeysiinin meesha waxaa ka imaanaysa inuu qofka shaqadiisna uu gaarin, meeshiisna uu ka xayirmo. Waxaa loo shaqeynaya dowladda ay u shaqeynaysana waa shacabkeeda. Marka intaasaa kusoo gaabsana, aad aa umahadsantihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta saa inay igu dhacdo waa ka xumahay, qof igu qaali qalanjibintiisa ahayd. Soo haddana waa gaari lahay. Hadda waxaa taaganahay tiyaatarka agtiisa, anna waxaa u socdaa Silfar. Farqi weyn u dhexeyso, saa ku gaarana way adag tahay, ilaa waqtina waa soo lugeeyey. Maanta inay saa igu dhacdo aada uga xumahay. Dowladda waxaa ka codsanaya inay saa wax naga bedesho. Waxaa ka imaaday sheeg dekedaa ka imaada agteeda, dekeda Xamarweyne le oo malaynaa Xamar Jajab.
Waxaan u socotaa
Silfaraa u socdaa, Banaadir u socdaa. Haddana waxaa taaganahay tiyaatarka maho inta aa taaganahay. Soo haddana way adagtahay saa ku gaar, bajaaj iska dhaafay, lugtiyaa la diidan yahay xataa. Marka dowladda.
Marka maadaama ay baaqatay, maxaa ahaan dareemay?
Walaahi waa ka xumaa inay maanta ay sheeg aa gaari waayo. Soo waxaa raba farxaddiisa inaan kala qayb qaato oo garabkiisa ahaado, haddana ma gaari kari, aadaa uga xumahay.
Dowladda maxaa ka codsanaya marka?
Dowladda waxaa ka codsanaya inay saa wax naga bedesho, soo waddooyinka noo furto. Maanta oo kale ardayaa qalin jibinaysa inay ka warqabtay ahayd, ardayda qalin jibinayso oo intaas soo sugaya farxadooda. Waxaa la rabay inay naga warqabto.
Hadda kahor sidaa ma kugu dhacday mise maanta kugu?
Walaahi dhowr mar, habeen hore xataa waddooyina waddada ay ku xirantay, meelaa maraa waaya xataa waddada lugta xataa waa la diiday in la lugeeyo. Taas waxay u kaliftay inaa xaafad kala seexdo anoo gurigeyga weli kasoo dhixin, inaa xaafad kala seexdo.
Waxaan ka imaaday Suuqbacaad, ilaa intaan noo soo lugeynayo. Haa.
Halkee u socoto shaqadaada tahay?
Buundooyinka shaqadeeda taa waa beri.
Waddooyinka balsaag ka waran?
Wallaahi hadda iida kama warhayo maho, haddaan u socdaa.
Waddooyinka aad soo dhaaftay?
Waddooyinka rafaad fara badan ah ka jiro.
Biel ku shaqeynayo?
BL ma shaqaynayo, mooto ma shaqaynayso, lug le. Haa.
Meeqa saac saan soo baxday?
Wallaahi hal saac iyo bar camalan soo baxa. Haddana meeqa saac la marooya?
3 saac.
3 saac ilaa intaas waddadan kusoo jira, rafaad badan.
In kalena waa kuu dhiman tahay?
Lug kalena ay sii dhiman tahay oo faanool fara ka muuqadna waa.
Wallahi, su-aashiina haddaan ka jawaabo, waddooyinka xidhan magaalada Muqdisho lama odhan karo waddo xidhan, laakiin waxaan aragnaa dad maaragtay punishment lagu sameeyey oo la ciqaabay oo 10 kilomitir dad lugaynaya, oo annagu waaba dhownahay meelaha qaarkood daran kastaan lahaano. Laakiin waxaan madaxda dowladda Soomaaliyeed u sheegayaa in la raaligeliyo shacabka Soomaaliya, aan raaligelin qof ajanabi ah oo Ismaaciil Cumar Geelle sida oo dadka la soo dhoweynaya ka mid ah, oo taariikhda Geeska Afrika iyo Soomaaliya ku leeyahay aynu ognahay. Weligiina aan Soomaaliya xadhig duna isu gelin, lugooyo mooyaane dhibaato Soomaaliya aan khayr ay leedahay ka shaqeyn. Dee ma sheegi karo haddii ayna dee guur siyaasadeedkii dhawaan ka dhacay Jabuuti haddaan dee lagu raaligelinayn oo mahadcelintii abaalcelintii aan la samaynayn.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabo.